Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu xumahay inaan akhbaarta soo gudbiyo inay gabar Soomaaliyeed ku geeriyootay Ifo 2 shalayta markay taariikhda ahayd 4ta Abriil. Waxaa aada iyo aada u murug badan in la qiimeyn waayo gabdhaha uurka leh iyo dadka lixaadooda ay dhamaystirneen iyo ilmaha yaryar qaybtooda markii dadka raashinka la qaybinaya in gooni iyagin loo istaajiyo, waxooda gooni loo siin waayo. Protocolka markii raashinka la qaybinayo maxaa ka mid ah in dadkaas loo dadaalo, dadka aada u tabaryar, dadka oo maxaa la dhahay, gabdhaha xaamilada ah, dadka oo lixaadooda dhamaystirneen iyo ciyaalka yaryar in laisku qasin iyo dadka kaleo xoogooda qabo oo raashinkooda xoog ku boobayo. Waxaan ka xumahay geerida gabadhaas, waxaana rabaa inaan u gudbiyo reeraheeda iyo ciday ka baxday tacsiyo oo inaan aada iyo aada ugu murugeysanahay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo iyadii cunigeeda yar, saqiirka yar oo iyada raacay. Marka waxaan rabnaa inaan u gudbino dadka oo degan Ifo, xaq waxay u leeyihiin in la siiyo raashinkooda iyagoo xishmadooda iyo dignitygooda la fiirinayo, bini-aadanimada. Ay markii hadday laisku qasmo oo la dhaho waa laisdardarayaa, ay iska dhaafaan ay raashinkaas qaadanin. Maxaa uga fiican si xishmad leh oo ku jirto protocolka in waxooda loo siiyo. Kuwa UNHCR iyo WFP iyo dadka kale oo degan oo samafalka oo meesha jooga oo rabaan dadka inay wax u qaybiyaan, waxaan u gudbinaynaa inay accountability la sameyn doono oo aan ogolaani doonin in ay dadkaas meel cidlo lagu baabiyo, lagu xasuuqo. Aidka la siinayo ummadda Soomaaliyeed oo meesha joogta, refugeeska iyo dadka kaleoo nala joogo oo iyagana refugeeska ahaa oo deeqta loo gaarsiinayo, maxaa waaye inay noloshooda la ilaaliyo. Cuntadaad siina ay siinayaan iyaga waxaa waaye noloshooda inay ku kabaan, yay noqonin mid iyaga geeridooda soo dedejin doonto. Marka maxaan leenahay, ha laga dignoontoono, digniin aan ka bixinaynaa in dadkaas oo investigation la sameeyo, gabadhaas reerkay ka baxdana xaqooda loo soo dhiciyo, ayna arrin noocan dib dambe ee uga dhicin Ifo iyo agagaarkeeda meel raashin lagu bixinayo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Tacsiyada reer Gaarisa dhammaan iyo tacsiyada muslimiinta. Waxaan ka xunnahay dad annaga nabadgelyo noo soo doonta inay haddana meeshana ku geeriyoodaan. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dadkaasna waan ka xunnahay, waana dabageli doonaa. Gabadhaas reerkeedana tacsiyadaasaan hawada usoo marinayna, iyadana jannada Ilaah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.